Mid ka mida beelaha dega gobolka Bari ayaa xalay casho sharaf u sameeyey wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sida warbixinta warkaas inoo ku diyaariyay waryaheena Yuusuf Xaaji Cabdishire.
Kulankan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo marti kale ayaa waxaa casho sharaftan loogu sameynayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, Doctor Cali Xareed, wasiirka hore ee caafimaadka, siyaasiga Cabdiraxmaan Baadiyow iyo xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo ay qabatay mid ka mida beelaha ka soo jeeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka mid ah dadkii ka hadlay siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo ah mulkiilaha hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC iyo weliba cuqaal kale.
Waxaan la qabaa soo dhoweynta odayaashii muddadaa hadda ay joogeenna intaba dadkii deegaanka gobolka Bari baa aada maalinba soo dhoweyn iyo xaflado iyo kulamo intaba way ku jireen. Marka halkana de kolley mas-uuliyiintii ugu sarreysay madasha wadatashiga ayaa maraysa. Marka waxa weeye farxad bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno.
Waxaad doonaysaan oo dalka u maraysaan oo dadka u dhegaysanaysaan oo dadka u arkaysaanna waa siyaasad. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahay haddaad khayr qabtaan oo dad khayr qaba tihiin oo mas-uuliyadda iyo xilkaa adag ee maanta Soomaaliya ay ku jidho kuwii ka samantaari lahaa aad tihiin, Ilaahay aan ku soo dhoweeyo oo Allah idiin dhiibo. Waxaynu isugu nimidna waa waxdoon, waxdoon baa tihiin. Annana haddee dadka shacabka ahaa oo la xukumayey oo loo telinayey oo hadhow wax la maamuusayey oo la wadaya baan. Waxaan rajaynayaa guul inaynu hawshaa nooga warantaan, aanu ku wada soconno. Ragna faramaran buu ka ballamaa.
Waxaa weeye sharaftaas waxaa sameeyey reerkan magaciisa laydiin sheegay. Intii ka soo qayb gashay na waa fadhiyaan odayaasha ah, meeshana laguma dhammaan karo, magaaladana muddaa joogteen. Waxaan idinma arki wayn markii horeeto, laakiin kolley wax walba wakhti bay leedahay, kastoo howlo badan lagu jiray, xilli kastaba xilli ay gaadho. Marti sharaf badanna inaad ka soo qayb gasheen waa malaynayaa.
Guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, siyaasiga Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow iyo xildhibaan Cabdi Barre ayaa iyaguna ka mahad celiyey si wada jira kulanka loo sameeyey ee isugu jiray soo dhoweynta, isbarashada iyo weliba isxog waraysiga.
Innagu waxaan nimid Puntland, waxaanu ka soo bilownay Gaalkacyo, inkastoo aanan Gaalkacyo ku hakanin oo hadda noqodkanaga ay noo qorshaysan tahay inaanu tagno. Waxaanu ku hakanay Garowe oon u malaynahay 3 casho inaan joognay. Haddana ku dhowaad 8 casho ayaan Boosaaso joognaa. Sidii loo furay madaarka, maalinkii madaarka la furayay maalinkii horreysaan nimid. Aad iyo aad iyo aad baan maqsuud uga nahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii safarkan. Waxaan kaloon u nimid inaan dadka aragno, wada tashi la yeelanno, la sheekaysanno, dareenkooda Soomaaliya ay ka qabaan aan ogaano, midka annagu aan ka qabnay aan u gudbinno. Waana hawshii noo socotay beryahan oo dhan ilaa madaarka bishii 8deedii baa la furay, inta ka dambeysay oo dhan taasay ahayd midda noo socotay.
Akhyaarta meeshaan fadhida oo caawa noo samaysay casumaaddan aad iyo aad u qiimaha badanne, beesha Cismaan Maxamuud iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo culummada iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta oon kala harsanayn, waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye annaka waxaan u soconnaa oon ka shaqaynaynaa hawshii xisbigii lagada ahaa markuu bilaabaya gobonimada Soomaaliya. Hawshaas ayaan u soconnaa, hawl lamid ah. Soomaaliya markii la bilaabayo waxaa lagu bilaabay xisbi SYL la yidhaahdo. Marka hore dhallinyaro ahaa, laakiin xisbi uu noqday. 47da ayuu xisbi noqday. Xisbigaas waxaa la kala diray 69kii. 46 sano ka bacdi dalka Soomaaliya maanta xisbi Iyo yaa isku mabda ka mataalle, yaa isku beel ah ayaa sheekadu joogtaa 46 sano ka bacdi.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa siyaasiyiintani kala duwan ay kulamo kala duwan la lahaayeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Bari, waxaana sida ay sheegeen ay maalmaha soo socda tegi doonaan magaalooyin ay ka mid yihiin Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.